Wafdi wasiiraa oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa maanta xadhigga ka jara dugsiga farsamada gacanta. Munaasabad loo qabtay xadhigka jarka dugsigan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha boodhka dugsiga farsamada gacanta, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Oo noo hirgeliyey 200 ee nagaga naxiye. Horta 200 ee labada oday nagaga naxiyeen ayaa horta dee in weyn kor loo qaaday. Raggii kale laftoodu deeqda bixiya aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo 10,000 kuna ina dable uu noogu horeeyo noo aftaxayo saacaddaa macallimiintii mushaarkooda aanu lahaynoo iyaduba ay maalin weyn ahayd. Wanimayo haddaad kun u baahan tahay maalintaa, kunku waa wax qaaliya wey. Raggii kale laftoodu deeqda bixiya aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo 10,000 kuna ina dable uu noogu horeeyo noo aftaxayo saacaddaa macallimiintii mushaarkooda aanu lahaynoo iyaduba ay maalin weyn ahayd.
Berberi maanta waxay yeelanaysaa kii saddexaad oo 2020-ka la furma. Waxaa halkan jooga oo macallimiin iyo waxbarashadiisa u diyaara ninka Jarmalkeeda halkan ku arkayseen oo Bent la yidhaaho iyo gabadha la socota ee Feera la yidhaaho. Waxaa intaa soo raaca asxaabtii kale Soomaalida, injineeradii iyo macallimiinta horeba ahayd oonana ka mid ahay. Waxaanu doonaynaa inaanu xoog intaanu hayno itaalka iyo aan dee tacab gelinno dhinaca waxbarashada carruurta.
Waxaan marka hore mahadnaqa halkan ku bilaabayaa war madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo ilaa maalintii la bilaabay dugsiga taladiisa tala iyo dhiirigelibana la barbar taagnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqa ku xijinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda, wasiiradooda iyo shaqaalahooda ka hooseeya waaxiyaasha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdulaahi Abakar Cismaan ayaa si isu mida u sheegay doorkooda ku aadan dugsigan farsamada gacanta.
Wuxuu siyaasadda koowaad ku qoray markaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada oo u xil saaran markaa iyaduna inay waxbarashada dalka gaarsiiso, qorshaha 5ta sano mudnaanta koowaad kaga jirtaa farsamada gacanta. Dalkeena waxaa ka jira markaa dugsiyo kala duwan oo farsamada gacanta, qaar xukuumaddu ay leedahay oo ay maamusho iyo qaar markaa dad gaari maamulaan oo xirfado gaagaaban bixiya.
Xuseeya saaxiibadeena Jarmalka ee Vera iyo Benan. Had iyo jeer waxyaabaha ugu badan ee layla yimaado waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha shaqada. Mashaakilka ugu waaweyn ee hortaagan maanta waa shaqo la'aan. Shaqo waxay naga xiga xirfad bay naga xigta. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan waddanka shaqa la'aani ma taalee, shaqaale xirfad la ayaan jirin. Taa waxa u daliila dadka ajanabiga ka shaqeeya maanta waddankeena malaa kama yara 50 qurumood, qaaradu walba way ka joogaan, laga soo bilaabo dhakhtar ilaa dareewal, dad ajanabi baa ka shaqeeya.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan dareemayaa waddan kastaaba horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay xuduudiisa shaqaale ama waxa loo yaqaano human capitalka. Human capital haddaanu jirin, dalkaasi horumar samayn maayo, horumar dhaqaale. Waxaan qirayaa inay maanta Somaliland ay dhabada saartay sidii aynu dalkani horumar u samayn lahaa. Anu halkan waxaan jeclay ina ka xuso oon ballan qaadayaa, insha Allah hadduu Alla yidhi, qorshaha wasaaradda 5ta sannadood waxaa ka mid ah lixda gobolba in laga sameeyo workshop ay leedahay wasaaraddu, workshopadaas oo lagu hagaajin doono gaadiidka dowladda. Iminka sanadkan waxaynu furi doonaa kii caasimadda ee Hargeysa. Waxaan jecelahay halkan ka ballan qaadaynaa.
Ardayda ka soo bixi doonta halkan inay ka mid noqon doonaan shaqaalaha ka shaqayn doona workshopada, insha Allah waanu furi doono.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalo xeebeedda Berbera.